رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. 19، 19، رأس maalika, ra'su maalkaaga, أيها الطالب، min shaykhika, shaykhaaga xaggiisu ka ahaaday, alqudwatu, ku dayasho, bisalaaxi akhlaaqihi, akhlaaqdiisa tiisa wanaagsan, iyo wa kariimi shamaa'ilihi, iyo dabciyadiisa midda wanaagsan. Ama atalaqii, ka qaadasho, iyo watalqiini, isaga ka maqal, fa huwa ribxun, waa ribxo, zaa'idun, markaa dheer. Laakin laa ya'khuduka, yaanu ku qaadin, alindifaacu, ku fogaanshow, fii maxabati shaykhika, shaykhaaga jacaylka aad jecesha adoo ku fogaanayo, oo fataqaca, marka aad ku dhacday, fi shanaacati, wax aad iyo aad u xun, min xaytu laa tadri, meel aadan adiga aadan ka filanayn. Wa kulu man yanduru ilayka, laakiin qof kastoo indhaha kula raac, yadri, u yaqaan. Falaa tuqalidhu, sheekhii ha qallidin oo ha jilin, oo bimacnaa dhaadhaajiskii waxay dhihi jireen, bisawtin, cod, iyo wa naqmatin, habka wax u dhahayo. Sawdkana waa sawdkiisa inaad timaad, naqmadana waa sida ugu dhawaaqayo. Walaa mishyatin, socodkana sheekha ha ku qallidin, wa xarakatin, dhaqdhaqaaqana ha ku qallidin, wa hay'atin, iyo sida muuqaalkiisa uu yahay uu u fariistan iska daa. Fainahu, isagii, inamaa saara shaykhan, wuxuu sheekh ku noqday, jaliilan, weyn, bitilka, taas hadda aad adiga ku qallidayside. Falaa tasqud anta, adiga ha dhicin, bitabaciyati, raacido, lahu, isaga aad raacid, fi hadi, arrinka kan. Isaga waxaan wuxuu ku ahaaday, waxaan isagaa samaysto, Ilahay subxana wa tacala isagaa saa u abuuray. Marka adiga tabiciye imitation adoo samaynaya, yani shakhsiyadaada hawaayin wey, macnaha meesha yaanay ka bixin wey. Nashaatu shaykhi fii darsihi, sheekha firfircoonidiisa marka darsiga la joogo, yakuunu, wuxuu ahaadaa nashaadkiisa iyo firfircoonida sheekha darsiga uu leeyahay, calaa qadri madaariki aalibi, ardaygan hor fadhiya sheekha inta uu haleelaya darsiga, fi istimaacihi, markuu dhegaysanayo, iyo wa jamci nafsihi, iyo sida uu cilmiga isugu ururinayo, iyo wa tafaaculi axaasiisihi, iyo dareemayaashiisa say ula falgelayaan, maca shaykhihi, shaykhiisa markuu wax ka baranaya, fii darsihi, darsigiisa. Walihaada, saa darteed, faxdar, iska ilaali, an takuuna, inaad ahaatid, wasiilata qatcin, waddo loo soo maro in la gooyo, licilmihi, cilmigiisa, bilkasali, caajis, waalfutuuri, hanjabnimo, waalitikaa'i, isdhigasho, iyo wansiraafi dihni, iyo maanka oo leexda, iyo wa futuurihi, markaa inuu hanjabo oo bimacnaa meel kale u leexda, taa iska ilaali. Adiga haddii kasal iyo futuur iyo itikaa iyo insiraafu dihni lagaa helo, sheekhana wuu ku raacaya, bimacnaa adaa wada wey darsiga. Qaala alkhatiib Albaqdaadi raximah llah, wuxuu yidhi: xaqu alfaa'idati, faa'idada xaqeeda waxa ay tahay, anlaa tusaaqa, inaan loo kaxayn, ila ilaa mubtagiiha, kuwa dalbaya mooyaane. Yani cilmigu maadaama uu yahay faa'ido, faa'idada ilaa meel kasta in la geeye maha, qofkii raadinaya mooyaane. Walaa tucrada, aanan loo bandhigin, ila cala alraagibi fiiha, qofka dalbaya mooyaane ee iyada jecel. Faidaa ra'a almutaxadithu, qofka faidaa ra'a almuxadithu, qofka muxadidkaa hadduu arko ee sheekaynaya ama xadiid sheegaya, bacda alfutuuri uu ka arka si inuu qofkii habac u yahay, min almustamici, qofka mustamica ah inuu noocan ma hanjabnimo haddii ay ku jirto hadduu arko, falyaskut, ha iska aamuso. Fa ina bacda aludabaa'i, nimanka udabada qaarkood ee suugaanta yaqaana, qaala, waxay yidhaahdeen: nashaatu alqaa'ili, qofka hadlaya firfircoonidiisu, calaa qadri fahmi almustamici, qofka dhegaysanaya inta ay firfircoonidiisu ay taho kana u yahay. Uma saaqa bisanadihi, markaasuu wuxuu soo kaxeeyey sanadkiisa, can Zayd bni Wahbin uu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi: xadith ilqawma, dadka u warrano, wax u sheeg, maa ramaquuka, intay kula raacayaan, biabsaarihim, aragyaashooda. Faidaa ra'ayta minhum, haddaase ka aragtay, fatratan, inay kaa go'een, fanzac, adigan hadalka siibo. Yacni intii qofka uu saa uu kula socdo wax u sheeg, lakiin markaa aragtay inuu noocan meelaha kale la socdo oo maanta mobiilkiisa la soo baxo, adigna kistaada xerxere walaalaabo oo ninkan diyaar umaha inu wax kaa dhegaysto wey. Alkitaabatu can shaykhi xaala adarsi walmudaakara. Alkitaabatu, qoris, can shaykhi, shaykha laga qoro, Can xaala darsi markuu wax dhigayo iyo walmudaakarati, mudaakarada habeenkii waan soo sharxnay, waa markii cilmiga saa la isu weydaarsanayo wey, oo sida hadda loo isticmaalo ah. Qofka markuu imtixaan leeyahay mudaakaraan leeyahay, luqada inay luqa khaldan tahay oo caamiya shaayica inay tahay waan soo sharxnay, oo ay ku bannaan tahay ama ku habboon tahay ila ana astadkir meeshaad dhihi la ana udaakir. Mudaakarada laa takunu ila bayna اثnayn, wahiya takhtalifu, way kala duwan tahay, min shaykhin ila aakhar, ee fafham, la soco. Walihada adabun wa shartun, adab iyo shardina way leedahay. Ama aladabu sooma, fayanbagii laka, waxaa ku habboon oo kugu waajiba, an tuclima shaykhaka, shaykhaaga inaad ogeysiisid, annaka sataktub, inaad qori doontid, aw katabta maa samictahu, ama waxa aad maqashay inaad qortay, mudaakaratan, kadib markaad isku soo celideen ama ku soo ceshateen adii nin kaloo saaxiibka ah. Wa ama shartu soomaha, fatushiiru ilayhi, waad u tilmaamaysaa, annaka katabtahu, inaad qortay darsigii, min samaacihi, maqalkii, yani dhegaysigii isaga aad dhegaysatay, min darsihi, darsigii aad ka maqashay waad sheegaysaa. Waxaa la mid a hadda waan kaa duubaya baad leedahay, waad sheegaysaa. Nambarka 22aad, altalaqi can almubtadic. Sheekha haddii mubtadic uu yahay cilmiga laga qaadan karaa. Ixdar, iska ilaali, abaljahli, jahliga aabihii, almubtadica, mubtadica iska ilaali, alladii kaasoo masahu uu taabtay zaygu alcaqiidati, caqiidada lunsan, wagashiyathu ay dabooshay suxbu alkhuraafati, khuraafada, khuraafanimada ee duruurteeda ay dabooshay, bimacnaa khuraafa isugu tagta wey. Yuxkimu alhawaa, hawadiisuu bimacnaa xukminaya, wa yusamiihi alcaql, caqlin wuu ku magacaabaya, wayacdilu can annasi, wuuna ka weecanayaa naska qur'aaniga ama xadiidka oo meesha yaal. Wahal ilcaqlu, caqli miyaaba jira, ila fi nasi, nas inuu dhex ahaada mooyaane. Yani isagoo naska arkay oo leeyahay alhawa. Wayastamsiku, wuxuu ku dhegaya, bidaciifi, xadiidka kiisa daciifka, wayabcud, wuxuu ka fogaan, can isaxiixi, kan saxiix ah. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu magacaaba ayضa ahlu shubhaatin waa lagu magacaaba, abuljahl, almubtadic, ahlu shubahaati wa ahlu lahwaa'in waa lagu magacaaba. Walihada kana Ibn Mubaarak wuxuu aha raximah allahu tacaala yusami lmubtadicata, mubtadicada wuxuu ku magacaabi jiray alasaakir, kuwan yaryar ee kuwa liita. Rawahu alkhatiibu fi aljaamic. Qaala adahabiyu wuxuu raximah allahu tacaala: idaa ra'ayta, haddaad aragtid, almutakalima, kan hadlaya ee almubtadica ah. Mutakalim wuxuu badana u noqdaa marka uu saalik tawxiidi yahay. Mutakalim waxaa lagu magacaaba qofka markuu falsafada iyo waxaan uu ku mashquulsan yahay. Yaquulu, isagoo kule haddaad aragtid: dacnaa min alkitaabi, qur'aanka naga daa, walaxaadiidi, axaadiida naga daa, wahaati alcaql, caqliga uun keen, faclam, ogow, annahu ruuxa isaga abu jahlin inuu yahay, waa nin jahli aabihii. Waidaa ra'ayta saalika tawxiidiya, haddaad aragtid ninka falsafada uun ku takhasusay, yaquulu, isagoo ku leh: dacnaa, naga daa, min annaqli, aayaddii xadiid naga daa, wa min alcaqli, caqlina naga daa, wahaati adawqa, waxaad keentaa wax alle wixii dookh ah iyo walwudda iyo wax alle wixii dareenka kaa aan ka wada hadlayna. Dhawqa marka badanaa waxaa isticmaala nimanka mutasawifka ah, yani waxay ku leeyihiin waa Soomaali meesha dookha ay ka dhahda wey, wixii qofka dhawqiisa uu siiyo, dareenkiisa uu siiyo iyo waxa uu jeclaada, cishqigiisa uu siiyo. Yani aayad xadiidna xagga naga daa, laakiin dareen aan la galno. Faclam, ogow, annahu kaas ibliis inuu yahay, indhabuur inuu yahay, ibliis inuu yahay, qad dahara, ee muuqday, bisuurati basharin, aadana muuqaalkiisa ku soo muuqda, aw amase xalla, waxaa dhex degay, ibliis baa fiihi, isaga dhex degay. Fain jabunta canhu niyo, fain jabunta minhu, haddaad ka baqdid, fahrub, ka orad, iska orad, wa ilaa soomaa fasrachu, lagad, wabruk calaa sadri, xabadkana kaga fariiso, waqra' calayhi, waxaad ku aqrida aayaat alkursi ku aqri, wakhnuqhu, ceegana ku dheg buu leeyahay. Intaha kalaamka waxaas kale Adahabi. Qof kastoo mubtadica, Ibn Cuthaymiin wuxuu lehy haddii intaa lagu sameeyo yamuut buu yidhi, waa khatar. Yani haddii mubtadic walbaba xabadka looga fadhiisto sayamuut buu yidhi sheekh. Wa qaala ayضa raximah llah, wuxuu yidhi: wa qara'tu, waxaan aqriyay, bikhati shaykhi almuwafaqi, qoraalkiisa. Qaala wuxuu yidhi: samicnaa, waxaan maqalnay, darsa, darsigiisaan maqalnay, ee ibna Abi Casruun ninka lagu magacaabo darsigiisaan dhegaysanay buu yidhi, maca Abi Camrin, aniga iyo maca akhi Abi Camrin, aniga walaalkii Abu Camrin baa darsigiisa dhegaysanay, waa ninka lagu magacaabo ibna Abi Cusruun. Wanqatacnaa, darsigii haddana ka go'nay. Fasamictu akhii yaquulu, waxaan maqlay walaalkay ileh, dakhaltu calayhi bacdu, mar kalaa ninkii meesha ugu tego. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, weydiiyey: lima inqatactum canii, war darsigii maxaa ugaga go'deen? Darsigii waa la socoteen, maxaa idinka gooya, idinka reeba? Qultu, waxaan idhi: ina naasan yaquuluuna, dad baa waxay leeyihiin, inaka ashcari, niyo ashcari baa tahay baa lagu yidhi, oo caqiidadaasi markaa ugu tumataa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi ma ana ashcari, anuu ashcari mihi. Hada macna alxikaaya bu yidhi, waxaan waa iska sheeko ma aragtay macnaheeda, laakiin ashcari mihi.
Marka waa tan ujeeddada meesha uu ka leeyahay, sida uu Bin Cuthaymiina tacliiqa uu saaray, inuu ninkan yani kul haddaadba maqashay in ninkan caqiidadiisu ay sida ay tahay, waxba ha ka dhegaysanoo orod yani iyo wuxuu usoo daliishada. Marka ninkan iyo walaalkii saniica marka ay sameeyeen istithnaa'aad buu samayn doonaa sheekha, gadaal buu ka sheegi doonaa. Wa can Maliki raximah llahu tacala waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: laa yu'khadu alcilmu, cilmiga lagama qaato, can arbacatin, afar ruux ba cilmi ha ka qaadan. Ka bedelo safiihin, qof bimacnaa aanan caqli lahaynoo yuclinu safaha, makasnimadiisa markaa muujinoo makasa ah. Wa in kaana arwa annaasi, haba noqda dadka kan ugu warin badan, ugu riwaayad badan. Wa saaxibi bidcatin, kulli waad hoos dhigaysa adoo arbacada ka bedelaya. Wa saaxibi bidcatin, mid bidca u saaxiibana cilmi lagama qaato, kaasuu yadcuu dadka ugu yeeray ilaa hawaahu, hawadiisa. Wamanna cilmi lagama qaato yakdibu, ku been ku sheegaya, fi xadiidi الnaasi, dadka markuu u warramayo. Wain kuntu laa attahimuhu fi lxadiidi, aanba ahaadee qof aanan marka xadiidka uu sheegaya aanan tuhmayn, laakiin marba haddii hadalka caadiga uu been bimacnaa aanu runtii ka waracsanayn, iska badaa xadiidka rasuulka sal alla alay waslam. Wa saalixin, ruux suubano, caabidin, cibaado badan, faadilin, fadli badanna cilmi lagama qaato. Waa goorma? Ida kaana laa yaxfad, hadduusan cilmiga xifdisnayn, ama ida kaana laa yaxfad, hadduusan xifdisnayn, maa yuxadiثu bihi, wuxuu dadka u sheegay. Waa nin aad iyo aad u khayr badan, waa saalix, waa caabid, waa nin cibaado badan, laakiin cilmi ma hayo, kaana wax lagama dhegaysta buu yidhi. Kharajahu Dahabiyu fi siyari, Dahabi baa siyar fi aclaam nubala kusoo wariyey. Fayaa ayuha aalibu, ardayahow, in kunta fi sacati, haddaad ku sugan tahay waasicnimo, walikhtiyaari, doorasho, bimacnaa shuyuukhda hadday ciiddaa ka badan yihiin, adna aad wax kala dooran kartid, falaa ta'khud, cilmi ha ka qaadan, can mubtadicin, ninka mubtadica, raafidiyin, midka shiiciga, aw khaarijiyin, ama midka khawaarijiga, aw murji'in, midka laa taduru almacsiyatu maca aliimaani midka qaba, aw qadariyin, ama midka qadariga oo wax walbaba qadarta leh uun maaragtay aan rabo ule majbuuluun calaa dalik la soo taagan, aw qubuuriy, ama ninka qabriga ku dawaafay, intaa waxa ka dhegaysan. Wahaakada, sidaas oo kale. Fainaka adiga lan tabluga mablaga arijaali, ragga meeshay gaareen weligaa ma gaaraysid. Saxiixa alcaqdi, xaalaa tahay mid caqiidadiisu ay saxiix tahay, fi ddiini, xagga diinta, matiina alitisaali billahi, xiriirkiisuna uu adag yahay ilahay ula leeyahay, saxiixa annadari, bimacnaa aragtidiisuna ay saxiixay tahay, taqfu alathara, aadna markaa raacaysid athar iyo wax soo arooray, ma gaari kartid ilaa bihijri almubtadicati, adoo mubtadicada ka fogaada mooyaane, wa bidacihim, iyo bidacdooda. Marka fainaka lan tabluga mablaga arijaali markuu yidhi, ilaada inta laga gaarayo oo daashta udhexayso kulli waad wada kor dhigaysaa cala alxaal: saxiixa alcaqdi, matiina alitisaali, saxiixa annadari, taqfu alathara, ilaa markaas meeshaas imanaysa. Wa kutubu siyari, kutubta siirada ka hadlaysa, iyo walictisaami bisunnati, iyo sunnada in lagu dhego kutubta ka hadlaysa, xaafilatun, waxa ay la buuxdaa, biijhaazi ahli sunnati, sida ay ugu dhammaystiri jireen oo isu raacin jireen ahlu sunnaha, cala albidcati, bidcada. Ijhaazka waa qofka yani marka in yaray ka harsanta adoo israaciya, seefta raaciya, isagoo markaa xaalad xun markaa ku sugan. Waxa ay sheegayeen ahlu sunnaha sida ay ragga ugu dhammayn jireen, isu raacin jireen oo ah mubtadicada u fogeyn jireen, ashyaa fara badan bay xustay buu leeyahay kutubta. Iyo wa munaabadati almubtadicati, iyo mubtadicada in laga fogaado, la tuuro, iyo walibticaadi canhum, iyaga laga dheeraado, kamaa yabtacidu asaliimu, kan fayow ee caafimaadka qaba siduu ugaga dheeraanayo, can ilajrabi, kan candhada qaba, almariida, ee marka isaga buka. Walahum, waxay leeyihin, qisasun, qisas iyo waaqicaatun, dhacdooyino, yatuulu sharxuhaa, in la sharxay ay dheeraanayso. Laakin yatiibu lii, laakiinse waxaa ii wanaagsanaan lahayd, alishaaratu, inaan tilmaamo, ilaa ru'uusi almuqayadaati, waxyaabaha la qoray, bimacnaa inteeda saroo fiiha laga qoray, in yar inaan ka soo dhufsado way wanaagsanaan lahayd. Wuxuu ley way tiro badanta, lakiin bal in yar aan kuu sheego. Faqad kaana salafu raximahum allahu tacala, salafku waxay ahaayeen, Allah u naxariistee, yaxtasibuuna, inay ka ajir raadin jireen, alistikfaafa, in la fududaysto, bihim, iyaga, iyo wa taxqiirahum, in la xaqiro. Ajir bayba ka raadin jireen. Nin mubtadica markay arkaan inay liidaan bayba ajir ka raadin jireen. Warafda almubtadic, marka yaxtasibuuna alistikfaafa bihim wa taxqiirahum warafda, intaba kor dhigaysaa, iyo warafda almubtadici, kan mubtadica in la diido, iyo wa bidcatahu, bidcadiisa in la diido. Warafda almubtadici wa bidcatihi, iyo bidcadiisa in la diido hoos dhig. Wayaxdaruuna, waxay ka dili jireen ama ka digtoonaan jireen Haddaad tira wayaxdaruuna, way ka digtoonaan jireen, wayuxadiruuna, way ka digi jireen, min mukhaalatatihim, inaga la dhex galo, wa mushaawaratihim, lala tashto, wa mu'aakalatihim, wax lala cuno. Falaa tatawaaraa, iskama gees horaan, naaru suniyin, qof sunniya dabkiisa, iyo mubtadicin, iyo qof mubtadica. Yani labadooda agtooda yani intay meel wax iska ma wada degaan oo jaar ma wada noqdaan wey. Wa kana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa, man laa yusalli, qof aanba ku tukan, calaa janaazati mubtadic, mubtadic meydkiisa kuma tukan jiray, fayansarif, wuu gadoomi jiray. Waqad shuhida, waxaa la arkay, min alcalaamati الshaykhi Moxamed ibn Ibrahim almutawafaa sanati 389 و300 ألف, ninkaa 1389-ka dhintay, raximah llahu tacaala, waxaa la arkay insiraafuhu. Marka shuuhida malansarif maxaan ula jeedaa naabi faacilkeed meeshaasu dhacay. Waqad shuuhida insiraafuhu, ka tegitaankiisa, ka gadoonkiisaa la arkay, can isalaati, ku tukasho, calaa mubtadicin lagu tukada. Hadda ka hor inuu diidaa la arkay. Wa kana min asalafi, waxaa ka mid ahaa, man yanhaa, qof reeba, can isalaati khalfahum, in gadaashooda lagu tukado. Wayanhaa, wuxuu reebi jiray, can xikaayati bidacihim, bidcadooda in laga sheekeeyo, lianna alquluuba, maxaa yeele, daciifatun, waa midii aad iyo aad u taag daran, washabahu, isku ekaysiintana, khataafatun, waa midkii dafid badan, bimacnaa si sahlan ayaa laga yaabaa qalbiga inuu kaaga tago. Saa darteed sheekadooda ma keeni jirin. Wa kaana Sahlu bnu Cabdillahi Tasturiy wuxuu ahaa laa yaraa, midaanan arkin oo aanan bimacnaa aanay u muuqanan diin ahaan, ibaaxata alakli min almaytati, in bakti, yani wax dhintay, xayawaan dhintay ee markii hore banaanaa in hilibkiisa la cuno, uma arkin inuu cuni karo lilmubtadici, qofka mubtadic, cinda alibdiraari, marka uu dhibaato u geysto, liannahu, maxaa yeele, baaqin buu leeyahay. Yani saad la socto, qof kastoo muslima haddii ay uu isleeyahay gaajaad la baktiyi doontaa oo waxaad cuntid male, waxaa lagu banay inaad baktiga cuntid. Marka wuxuu yidhi kaa mubtadica kuma jiro, isaga waa inuu dhintay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi liqowli illahi tacaala, Ilahi subxaana wa tacala qowlkiisa: faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, hayra baagin, xaalu yahay midaanan xadgudbaynin, alaaya, fa huwa, ninka kan mubtadica, baaqin, midkii xadgudba weeye, bibidcatihi, bisababi bidcatihi. Mar hadduu baaqi yahay, isaga looma banayn buu le inuu cuno. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yatruduunahum, kuwii ka erya, min majaalisihim, meelaha cilmiga ay ku dhigaan, waxay dhihi jireen: iga baxniyow. Kama fi qisati alimaami Malikin raximah llahu tacala, sida ku soo aroortay, maca man sa'alahu, qofkii weydiiyey, can alistiwaa'i, istiwaa ninka weydiiyey. Wa fiihi, waxaa ku soo arooray, bacda jawaabihi almashhuur, markii uu jawaabtiisii mashhuurka ahayd uu sheegay, alistiwaau macluumun iyo walkayfu majhuul, markuu cabaar soo wadaba wuxuu yidhi: adunuka, niyo waxaan ku moodayaa, saaxiba bidcatin, inaad tahay nin bidca u saaxiiba. Wa amara, wuxuu fara alimaam Malik, bihi, ay biikhraajihi, in la saaro, faukhrija, marka waa la saaray. Wa akhbaaru salafi, raggii tegey wararkooda, mutakaahiratun, ciiddaa bay ka badatay, fi nufrati, ka didin oo min almubtadicati, mubtadicada la iska didiyo, iyo wahijrihim, markaa in laga hijroodo, xadaran, iyadoo laga digtoonaanayo, min sharihim, shartooda, iyo wa taxjiiman, iyadoo la afjarayo, liintishaari bidacihim, bidacdooda inay baahdo faafto, iyo wa kasran, jebin oo la jebinayo, linufuusihim, nafafyaashooda, xataa tadcufa, siday nufuustaasu bimacnaa ay u dabacdo oo nugayl u soo galo, can nashri lbidci, bidacda inay faafto. Yani waa la jebinaya sayna bidcadii u bixin. Walianna fi mucaasharati suniyi, qofka sunniga inuu la dhaqmo, lilmubtadici inuu la dhaqmona, taskiyatan baa waxay ugu sugan tahay, lahu mubtadici, lada lmubtadi'i, qofka cilmiga bilaabaya, iyo walcaami, ninka caamiga. Markuu arka nin sunniya, nin mubtadica, maantana ina waxba aanay bimacnaa u kala reebnayn, wuxuu is leeyahay qofka mubtadic caamiga, ninkan mubtadica lagu sheegay waxa uu wado raafidiga ee ninkan sunniga lagu sheegay inaba isku mid yihiin. Waalcaamiyu, caamigana, mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay, min alcama, indhali'ada, fa huwa isagu biyadi man, ruux gacantiisuu ku sugan yahay, yaquuduhu, markaa hogaaminaya, haaliban. Yani maadaama adiga sunni aad tahay, ninkan caamiga aduu indhaha kula raacaya, aduu ku dhowrayaay, ha la soconin buu leeyay mubtadici. Wa taraa fi kutub almustalax, waxaad ku arkaysaa, iyo wa aadaabi alabi, kutubta ka hadlaysa aadaab alطalb, iyo axkaam aljarxi waltacdiili, kutubta ka hadlaysa, alakhbaara fi hada baad arkaysa. Faya ayuha aalibu, ardayahu, kun salafiyan, salafi noqo, cala aljaadati, oo waddada ku taagan. Waxdir ilmubtadicata, mubtadicada iska ilaali, an yaftinuuk, inay ku fidneeyaan, fainahum iyagu yuwadifuuna, waxay adeegsanayaan, liliqtinaasi, inay ku shiishtaan, iyo walmukhaatalati, inay ku qiyaameeyaan, subulan, waddooyin. Mukhaatalada waa Soomaaliba ka dha, maxay ii qatalaysaa bay dhahaan, qa bay dhahaan, waa kha mukhaatala min alkhatl, waa khiyaanada. Yaftaciluuna, waxay samaysanayaan Tacbiidahaa inay arrinka inay layliyaan bilkalaami, bisababi alkalaami, kalaam sababtii almacsuuli ee la maceeyey. Hadal mac baad maqlaysa, wahuwa casalun weeye, malabo maqluuban la rogay. Iftacala wuu samaysta weeye. Tacbiid ay cubida ariiqu, ariiqa marka la layliyo lugtu ay ku badato ayoo la habeeya lagu magaca cubid. Marka waxay u marayaan waddo ah ay u soo marayaan iyagoo adeegsanaya kalaam macsuul, hadal marka aad iyo aad loo qurxiyey oo macaan badan, iyo wa hutuulu damcati, iyo ilinta saa u shubmaysa aad moodidba inay tahaba roob dareeraya, iyo wa xusnu lbazati, iyo dhar aad iyo aad u qurux badan. Albaza asalkeedu waxay tahay alaabta guriga, dharka xitaa way ku jiraan, lakiin xusnu lbaza marka la waa dharka hay'ada leh, quruxda leh, qofka markuu cimaamad weyn iyo alaab isku toosan uu soo xirto, iyo waliqraa'u, inuu dadka caqliga kaga xado, bilkhayaalaati, waxyaabaha aan caqligalka ahayn, iyo walidhaashu, inuu miirka uu kaga qaado, iyo bilkaraamaati, karaamooyin, iyo hebel baa buubay, hebel baa isagoo duulay la soo arkay, iyo Sheekh Cabdiqaadir baa nin isha kaga istaagay, iyo wixii la mida, iyo walaxsu laydi, iyo gacmaha oo la leefayo, iyo wa taqbiilu alaktaafi, iyo garbaha oo la dhunkanay, iyo wamaa waraa'a dalika dhe, kaa wixii ma ahaanin gadaashii ilaa waxamu lbidca, bidcadii wasakhdeeda mooyaane, iyo warahaju lfitna, fitnada boorkeeda unbaa bahda. Rahaj bimacna algubaar. Yagrisuhaa, uu raba inuu ku beero, fii fu'aadika, laabtaada. Wayactamiluka, wuxuu marka kuu adeegsanayaa, kuu isticmaalaya, fii sharaaki, inuu kugu dabto. Kelimad ictamala ay camila alrajulu linafsi, qof markuu dantiisa keliya ilaashada lagu magacaaba. Ictamala ay camila linafsihi, wax isaga gaara markuu samaysto. Fawallahi baan ku dhaartay, laa yuslixu alacmaa liqiyaadati alcumyaan, laa yasluxu, uma suubado, alacmaa, qofka isagaba indhaha aanan lahayn, liqiyaadati alcumyaani, kuwaanan indha lahayn inuu hogaamiyo, wa irshaadihim, inuu tusmeeyo maba u ahaanin wey. Ama alakhdu, soomaha ka qaadasho, can culamaa'i sunnati, culamaau sunna laga qaato, falcaqil casala, casalka leef, walaa tasal, walaa tasal, ha sii daynin. Yani kelimad yatasalaluuna meeshay ka tin, yuuna kaa baxsanin, waa casale. Wafaqaka Allahu, Ilaahay ku waafajiyo, lirushdihi, lirushdika, hanuunkaaga, litanhala, si aad ugu durduurtid, min miiraathi nubuwati, nebinimada dhexalkeeda, saafiyan xaaluu yahay markaa miiraadkaasu midkii barax tiran oo saafiya, meesha aad ugu durduurtid ceelka aad uga waraabtid wey. Wailaa falyabki cala addiini, diinka ha u ooyo, man kaana baakiyan, qofkii u ooyi lahaa, yacni hadda ha u baroorto wey, diinka hadduu meesha ka galo waa dhib wey. Wamaa dakartuhu, waxa aan sheegay niyahow, laka aan kuu sheegay, huwa fii xaalati asicati waalikhtiyaar, waa marka aad waasicnimo iyo doorasho aad ku sugan tahay. Ama in kunta se haddaad tahay fii diraasati nidaamiya, oo bimacnaa iskuul baad dhigataa, jaamacad baad dhigataa, laa khiyaara laka, doorashana aadan lahayn, faxdar, ka digtoono, minhu, macallinka, maca alisticaadati, adoo ka magangalaya, min sharihi, shartiisa, bilyaqdati, baraarug oo min dasaa'isihi, meelaha uu kaa soo geli lahaa, calaa xaddi qowlin, sida ayba u yidhaahdeen mahma ahaan: ijni thimaara, miraha goro, wa alqi alkhashabata, alwaaxa iyo looxana tuur, fi naari, dabka ku tuur. Bimacnaa geedka markaa geshid, wax alla wixii kaa aad aragtid oo miraha beerta ka soo guro, wax alla wixii qodaxa iyo khashabna iska tuur. Yani bimacnaa kale xulo wey. Bimacnaa fi hadihi alxaala ilan jaamacaddaad ku khasban tahay oo maha masjid aad leedahay hebel baan ka dhegaysanaya, haddii kalena masjidka fulan baan aadaya maha. Markaan macallinkan, profesorkan waa ka hor taagan yahay, ninkan doctoorka waa ka hor taagan yahay, sheykhan waa ka hor taagan yahay, waxaana laga yaaba in caqaa'id kale marka xambaarsan yahay. Fa fi hadihi alxaala waad ku khasban tahay, waxaad adiga keliya qaadataa meelaha markaa wanaagsan. Waa tan ka aalib alcilmi waxaa lagu yaqaan zahra markuu arkan wuu qaataa, shawka markuu arkan wuu tuuraa. Walaa tatakhaadal, marnabana dib ha ugaga dhicin, can alabi, cilmi raadinta. Faakhshaa, waxaan ka baqayaa, an yakuuna hada, arrinkaa inuu ahaado cilmiga dib looga dhaco, min altawalli, jeesasho, yowma azaxfi, maalintii gurguurashada oo ciidanku saa kuurka isku saarayeen, adoo dib u gurtay oo kala la mid tahay, iyadoo lagaa rabay inaad ciidamadid. Falaa famaa calayka, korkaaga ma ahaana, ila an tatabayana amrah, amarkiisa inaad caddaysatid mooyaane, watattaqiya shara, shartiisana iska ilaalisid. Wa min annutafi alطariifati, waxyaabaha la sheega ee aad cajiibka waxaa ka mida nutfa. Haddaad maqashay kelimadda, waa wax yar oo la soo qaato. Bilidalika fulaan haddii la yidhahda nutfa uu sheegay, bimacnaa cilmiga in yar buu ka sheegay, sidii la rabay uma sheegin, wixii o dhan kama gaaran, in yar buu sheegay. Wuxuu in yar baan kuu sheegaya aad u yaab badan. Ana Aba Cabdiraxmaan Almuqri, ninka lagu magacaaba qaariga ahaa, xadatha can murji'in, wuxuu xadiid uu ka wariyay nin murji ah. Murji'ina waa soo sharxno, waa ninka aaminsan maaragtay irjaaga Walaa taduru maca almacsiyati iimaan iyo iimaan mar qofka haddii laga helo irjaaga iyo yani macsiyadiisa iyo wixiisa mushkilad ma leh. Faqiila lahu, markaasa waxa lima tuxadiثu can murji, ninkan mubtadica murji maxaad wax ugaga warida? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ubiicukum, waxaan idinka iibinayaa allaxma, hilibkii oo bilcidaami, lafihiisa qaba. Hilibka waa kan, laakiin lafaha ku jira. Yani waxaan rabaa inaan idiin muujiyo cilmigiisa, cilmi laga maarmayo maaha, waan ka qaatay, laakiin lafaha ku jiro lafaha iska tuura, lafaha ma laqayso, hilibka jiirta keliya cun. Falmuqri'u raximah llahu tacaala xadatha, waa u wariyey bilaa gararin, khayaano la'aan, walaa jahaalatin, qarin la'aan, id bayana, xaalad uu caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: wa kaana murji'an, uu ku caddeeyey hadalkan waxaan ka wariyey murji uu yidhi, wuu ku caddeeyey. Mar hadduu ku caddeeyey, marka adigana hadalka iska ilaali wa. Wamaa satartuhu laka, waxaan nihu kuu qoray hunaa meeshan, huwa min qawaacidi muctaqidika, ictiqaadkaaga asaaskiisa wey, ka badelo caqiidati ahli الsunnati waljamacati wey. Wa minhu waxaa ka mida ma fi alcaqiidati asalafiyati, waxaa ku sugan lishaykhi alislaami abi islaami Cabdiraxman bn Ismaaciil asabuniy almutawafى sanata 449 و400, ninka 449 dhintay. Kitaabkiisa wuxuu ku yihi, qaala raximah llah: wayabgaduuna, way nacaan, ahla albidaci, kuwa bidcada u saaxiiba, aladiina kuwaasoo axdathuu, soo dirisiiyey, fi ddiini, diinka, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, ma ay jecla, walaa yasxabuunahum, lama saaxibaan, walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkooda ma dhegaystaan, walaa yujaalisuunahum, lama fadhiistaan, walaa yujaadiluunahum, kulama doodaan fi ddiini, diinka, walaa yunaadiruunahum, markaa lama galaan dood cilmiyeed. Wayarawna, waxay arkaan, sawna aadaanihim, dhagahooda inay ka ilaaliyaan, can samaaci abaatiilihim, baatilka kuwa ay wadaan, alatii taasoo idaa marat, haddii ay soo marto, bilaadaani, dhagaha, waqarat, ayna ku sugnaato, fi lquluubi, quluubta, darat, quluubta marka ay dhibto, wajarat ilayha, ayna u soo jiido, min alwasaawisi, waswaaskii, iyo walkhataraati, maanmarayaashii, alfaasidati, ee faasidkaa, maa jarad, waxay u soo jiidi lahayd. Wa fiihi anzala allahu tacaala, ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey qowlah: waidaa ra'ayta aladiina, haddaad aragtid kuwii, yakhuuduuna, dhex dabaalanaya, fii aayaatina, aayaadkeena, faacrid canhum, ka jiiso, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiidin gayrihi, war aan ka ahayn. Wa can Salmaan ibn Yasaar waxaa laga wariyey, intaan baan dhammaystiraynaa yar, ana rajula, nin, yuqaalu lahu, magiciisu ahaa Subayq, nin Subayq lagu magacaabi jiray, qadima almadiinata, madiinada yimid. Fajacala, wuxuu bilaabay, yas'alu, inuu weydiiye, can mutashaabihi alqur'aani, qur'aanka mutashaabihiisa. Hawl kaleba waa qaban waaye, madiinuu yimid, mutashaabih unbuu ku mashquula. Fa arsala ilayhi Cumar radia allahu canhu, Cumar baa marka u cidiray, waqad acadda lahu, isagoo u diyaariyey marka, xaraajiina annakhl, timirta jirideeda gumadeeda iyadoo u diyaariyey. Waa curjuunta, waa jamc curjuun wey, waa asalka marka timirta kaabisadeeda meesha ay ku fadhida wey, geed timireedka. Kaala buu yidhi, hal ii keena ninka. Laakiin wuxuu Cumar ibn Khadaab waxaa u diyaarsan ninka hawl culus. Faqaala markaasuu yidhi: man anta, niyo adigu maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana Cabdullahi bn Subay, Cabdullahi Subayq baan ahay. Faakhada curjuunan min tilka alcaraajiin buu soo qaada marka mid ka mida, ul ka mida ulashaa. Fadarabahu, markaasuu garaay, xataa dama ra'sah, ilaa uu markaa madaxiisa uu dhiig u ka keeno. Uma tarakahu, markaasuu faraha ka qaaday, xataa baraa, ilaa uu ka fayoobaado oo bimacnaa uu ka bogsooday. Uma caada, markol haddana soo laabtay oo haddana sidiibu haddana bimacnaa uu ku sameeyey. Uma taraka, haddana faruhu ka qaaday, xataa bara, ilo marka haddana uu ka caafimaad, marka uu ka bogsooday. Faduciya bihi, haddana mar kale loo yaray, liyacuuda, inuu haddana mar kale uu soo laabto. Waa markii saddexaadkii. Faqaala ninka markuu hadla wuxuu yidhi: in kunta, niyo haddaad rabtid Cumarow, turiidu qatlii, inaad idishid, faqtulnii, niyahu idil, qatlan jamiilan, dil wanaagsan idil, haddii kalena iska kaydeewe. Cumar markii uu maqlay intaa, faadina lahu, wuxuu u idmay, ilaa ardihi, meeshuu ka yimid in loo masaafuriyo. Wa kataba ilaa Abi Muusa Alashcariy, wuxuuna u qoray, bilyamani, markaa Yeman joogay: laa yujaalisu, yaanu la fadhiisan, axadu min almuslimiin. Ninkaa waa nin buke ah, qof la fadhiisan kara yaanu jirin, bimacnaa waa nin yani waxaa la diidaya waswaaskiisa inuu dadka u gudbiyo. Rawahu Daaramiy. Wa qiila, waxaa la yidhi, kaana, wuxuu ahaa, mutahaman, mid lagu tuhmo, bira'yi alkhawaariji, nimanka khawaarijta ra'yigooda mid lagu tuhmu ahaa. Wاnnawowiyu, alimaam Annawawi raximah allahu tacala, qaala wuxuu yidhi fi kitaabi aladkaari, waxa uu ku sheegay baabu tabari, in laga beri noqdo, min ahli albidaci, dadka bidcada u saaxiibka ah, iyo walmacaasi, macaasida u saaxiibka. Wadakara xadiida Abi Muusa radi allahu canhu ayuu sheegay, ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, beri'a, inuu ka beri noqday, min asaaliqati, haweeneyda Balanbasho baroorta oo codkeeda kor u dhigta marka qof uu ka dhinto, iyo walxaaliqa, midda tinta xiirata, iyo washaaqa, iyo midda dharkeeda jeexjeexda marka musiibe ay ku timaado. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyay baraa'atuhu, inuu beri ka noqday, min alqadariyati, nimanka qadariyada aaminsan qadariyada ah. Rawahu Muslimun. Wاlmru faris fii hijri lmubtadici, qofka bidcada u saaxiibka in laga fogaado, yanbanii, waxa ay ku salaysan yahay amarkaasu calaa muraacaati almasaalixi, masaalixda ilaalinteeda, wa takhiiriha, badinteeda, iyo wa dafci almafaasidi, mafaasidda oo la celiya, wa taqliiliha, in la yareeyo. Yani waxaa loo baahan yahay masalat almuwaasana, meesha kama marna buu leeyahay. Marka le ninkan ha laga fogaado, ma maslaxaa ku jirta mise maslaxaa ziyaadaysa? Ma mafsadaa la celinaya mise mafsadaa la yareynaya? Taa waa muhiim. Wa calaa haada, ay binaan calaa haada ayaa calaa haada, arrinkan hadda aan sheegno, qaacidada ah muraacaat almasaalix wa takhiiriha iyo wa dafci almafaasid wa taqliiliha aan nidhi, ayaa tatanazalu lmashruuciyatu, arrinkaas sharcinimadiisu la dul dejinaya, min cadamiha, inaan la sharci aanu ahayn. Ma sharciba mise sharci maaha? Waxaa lagu salaynaya qaacidada ah maslaxa ku jirta mise maslaxa kuma jirto, kama xararahu, sida uu sugaba Shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala fii mawaadica, meelo kala duwan. Wاlmubtadicatu, nimanka bidcada u saaxiibka, inamaa yakhuruuna, waxa ay bataan, wayadharuuna, ayna soo muuqdaan, idaa qala alcilmu, cilmigu markuu yaraado, wafasha aljahlu, jahligan uu faafo. Wa fiihim yaqulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, shaykhulislaamna wuxuu iyaga ka yidhi markuu ka hadlayay: faina hada sinfa, nooca kanoo ahlu bidcada ah, yakhuruuna, way bataan, wayadharuuna, wayna soo muuqdaan, idaa kahurat aljaahiliyatu, jaahiliyadu markay badatay, wa ahluha, ahlkeeda, walam yakun hunaaka min ahli alcilmi, ahlu cilmigana aanu ka joogin, binubuwati, ku cilmi leh, iyo walmutaabacati laha, nubinimadaa kuwa raacaya, man aanu ka joogin yudhiru, muujinaya, anwaarahaa, nuuryaasheeda, almaaxiyata, ee tirtirantay, lidulmati adalaali, liajli dulmati adalaali, baadida gudcurkeeda u tirtirantay, wayakshifu, faydaya, maa fii khilaafiha, waxa iyada ka duwan oo min alifki, beena, iyo washirki, shirkiya, iyo walmuxaali, waxaan caqligal ahayn. Intaha kalaamuh. Faida ishtadda, hadduu adkaado, ardayahow, saaciduka, gacantaada iyo hadday adkaato oo aad noqotid qof bimacnaa dhisan fi lcilmi, xagga cilmiga, oo isku filan haddaad tahay, faqmac, gumaad, almubtadica, mubtadic meeshaad ka aragtid madax ka garac, wa bidcatahuna madax ka garac, bilisaani alxujati ka garac. Maa ul inaad soo qaadatid maa, carabkii xujada ah iyo walbayaani, bayaankii. Wassalaam buu ku leeyahay. Wassalaamu calaykum wabillahi towfiiq.